Salaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Waxaynu ka hadlaynaa wasiyada dardaaranka ee qiimaha badnaa ay Nebillaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Jibriil u dardaarmay. Jibriil ayaa nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam, siduu hadalka ugu celcelinayay ilaa nebiga Anas dhaho yiri, waxaan u maleeyay inuu yidhaha deriskaa isdhexli doono, inuu dhihi doono ayaan u qaatay. Waxaa kaloo jira xadiiskii caanka ahaa dadka dhan wada yaqaaneen oo nebiga yidhaha calayhi salaatu wasalaam, qofkii Allah iyo maalinta yowmalqiyaamo rumaysanow, deriskaaga hagaajiyo, deriskaaga wanaaji. Waman kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfuhu. Waxaa kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Maqdaad ka wariyay inuu yidhi, nebiga maalin wuxuu weydiiyey saxaabadiisa, bal zinada ka waram ayuu ku yidhi. Markaasay ku dheheen xaaraam waa, Allah iyo rasuulkiisa ayaa xaaraantinimeeyeen. Markaasaa nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka inuu ka sinaystaa haweeney deriskiisa la ah ayaa ka dembi yar inuu ka sinaystaa 10 ayaga asaaqigeeda ah weyrkeeda oo ka sinaystay, liannahu derisku fursado badan ayay isku heli karaan. Waxaa kaloo nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, bal tuugnimada ka warma, sariqnimada. Markaasay ku dhaheen xaaraam waaye, ilaahay rasuulkiisa ayaa xaaraantinimeeyeen. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, inuu axadkiin kasi macnaha wax ka xadaa deriska waxay ugu dembi yartahay inuu ka xadaa 10 deriska aan deris aanan ahayn. Saa darteed tuugadunimadu deriska kuma wanaagsana, xumaatadu deriska kuma wanaagsana. Qof walbana waa inuu deriska aada u ilaalshaa, waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil soo ugu celcelinayo ilaa oons dhaho yiri inay uu dhihi doono annahu sayuwaaris, derisku dadka deriska way isdhexli doonaan. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay wuxuu yidhi, haddii aad wax gowracdaan ama wax aad bixinaysaan, deriska ha loo hadiyeeyo. Caaisha waxay ku tiri, rasuul ilaahayow, ka waran deriskee baan u hadiyeeyaa haddii aan wax bixinayo? Markaasaa nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, midka albaabkiisa kusoo xigo kaa u hadiyey oo kaa u dhiib ayuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waayo kaa ayaa kaa warqabo oo mar walbaa gelaysay markaad kasoo bixaysidba kaa ayaa kaa warqabo. Deriska inaan la dhibin waa shay aada u xun. Derisna waxaa la yidhaahdaa ilaa 40 guri oo isku weer ah, dhinaca midigna kaa jiro, dhinaca bidix kaa jiraan, hore kaa jiraan, gadaal kaa jiraan, waa 160 guri ayaa deris la dhihi karaa. Waa inaasan weliga aadan dhibin deriskaaga, walaa muusig aadan ku dhibin, walaa kalaam aadan ku dhibin, walaa raashinka xataa carabtiisa aadan ku dhibin. Waayo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Abidarow, haddii aad maraq samaysanaysid, biyaha maraqa dadka deriskaa gaarsii, waayo caraftii ayaa ku baxday, waxna ma aadan siinin. Waxaa kaloo aada loo diiday in albaabka laga xirtaa deriska aanan la siinin waxay u baahan yihiin. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, kam min jaarin mutacalliqin bijaarihi yowma alqiyaamat yaquulu yaa rabbi hada aglaqa baabuhu, hada aglaqa baabuhu duunii famanaca macruufuhu. Deris badana uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, aakhiro midka kale deriskiisa kale ku dhagan yahay, asigoo dhahay, rabbiyow, kani macruufkii wanaaggii aan ka heli jiro dhan albaabka ayuu iga xirtay, wuu ii diiday ou leeyahay. Waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay inuu yidhi, mu'min ma ahan midka dhargaaya deriskiisana ay baahan yihiin. In badan u fiirsa walaalayaal, deriska lagama warqabo. Deriska waxaa wanaagsan in laga warqabo, inay badabkooda shideen inuusan shidneen waa inaad ka warqabtaa, haddii kale ayan hadhowto aakhiro waa la isweydiin doonaa. Bal mu'min ma ahan uu nabiga calayhi salaatu wasalaam oo mu'minka dhana laga nafiyey, waayo qofka dhargaa deriskiisana ay baahan yihiin. Marka waa inaa deriska aada loogu dadaalaa. Nabigana wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, asxaab ilaah agtiisa waxaa u kheyr badan midka u saaxiibka, macnaha kheyr saaxiibkiisa khayr, macnaha khayruhum lisaaxibihi, saaxiibkiisa midka u kheyrka badan. Deris cindallahi, alla agtiisa waxaa u kheyr badan ninka deriskiisa wanaajiya, ka ayaa ugu kheyr badan. Waxay kaloo kamid tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam sacaadatul mar, qofka muslimkaa sacaadadiisa iyo wanaagiisa waxaa weeyaan maskan waa inuu helaa guri oo meel ku nagaa waasic ah waa inuu helaa, iyo deris wanaagsan, iyo markaba haniya daabad ama faras ha ahaado ama gaadiid ahaado, shaqadiisa iyo mahradiisa iyo meelaha uu ku tagaa oo kusoo laabtaa waa inuu helaa. Marka nolosha wanaaggeedu iyo sacaadadeedu afar ayaa ilaa afar ay gaarsiiyaan culimmadu ah: guri waasaca inaa heshaa, deris wanaagsan, gaadiid aanan dhib lahayn oon halaaw lahayn oon meel xun fadhi aanan ahayn, iyo haweeney saalixad ah. Afartaa qofkii la siiya waa sacaadatu dunya walaakhira ayaa la.